Kulankan ay wada yeesheen guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland iyo maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa Mudane Cabdicasiis Cagaweyne oo ay ku wehelinayaan xogayaha guud ee dowladda hoose magaalada Hargeysa iyo sidoo kale agaasimaha bilicda iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reemiyiga Marwe Shukri ayaa ka qabsoomay xarunta Golaha Guurtida Somaliland. Kulankaasi ayay saxaafaddu dibajoog ka ahayd. Markii uu soo idlaaday, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland iyo maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa Mudane Cabdicasiis Cagaweyne iyo wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reemiyiga Marwe Shukri, iyagoona ka warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen guddidaasi iyo mas-uuliyiinta deegaanku.
Haddaanu nahay guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkan maanta waxaan ugu yeernay maamulkii dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayir ku-xigeenkii degmada. Aad iyo aad baanu idinka hadnaqaynaa sida aad noo ajiibteen ama aa noogu timaadeen si aanu idinka wareysano wixii dastuurku uu waajib noo siiyey inaanu wareysano hay-adaha dowladda. Waana inoo warrameen. Warka ay noo warrameen, insha Allah waxaanu gaadhsiin doonaa golihii, maadaamaanu guddida arrimaha bulshada nahay.
Geesta kale, waxaa isna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa Mudane Cabdicasiis Cagaweyne, isagoona ka warramay waxyaabihii ay guddidaasi ka wada hadleen iyo waxyaabaha u qorshaysan.
Xildhibaanada golaha guurtida, run ahaantii oo aanu ugu nimi iyaga guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida oo guddoomiyahoodii fadhiyo iyo xogayihii golaha guudba, waxaanu halkan ku falaqaynaynay run ahaantii wax uu dastuurku siiyey oo sharciya. Run ahaantii waxaanu ka wada hadlaynay xeerkaa sidaa uu idiin sheegay sharciguba dhigaayo. Run ahaantii si fiican nooga wareysteen, si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh oo qadarin leh run ahaantii ayaa u xalaaliya. Waxay su-aala naga weydiiyeen oo dhan aan uga jawaabnay, meel fiicanna aanu isla dhignay annaga iyo iyagu run ahaantii.
Guntiya gebagabadii waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reemiyiga Marwe Shukri, iyadoona faahfaahin ka bixisay ujeeddada kulankani, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Maanta ugu mahad celinaya guddida arrimaha bulshada ee guurtida oo maanta halkan iigu yeedhay oo maaragtay si aanu isaga wareysano bal howlaha guud ee wasaaradda shaqadeeda. Ilaahay baa mahadle. Horta runtii waan waxyaabahan maaragtay aan aad iyo aad ugu ahay maaragtay proudka aan ugu ahay ama aan ugu hanweynahay golaha guurtidu marka ay yimaadaan, maaragtay ama xeer ha yimaado ama su-aalo kaleba hana weydiinayaane, sida qotada dheer leh ee ay runtii ii wareystaan waqtigaan u imaadaba ee ay uga garaabaan wax ka qabadka deegaanka guud. Markaynu ka hadlayno deegaanka oo dhan, weliba aan ka hadlaye specifically hoosna ay usii galaan su-aalahoodu iyagoo u danaynaya bulshada reer Somaliland. Aad baan maanta isu wareysanay, si wanaagsan baanu runtii ilaa saaka isula qaadaadhigaynay, meel wanaagsanna howlo badan waanu isla dhignay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa howlaha maanta aanu ka wada hadalnay ee aniga qudhayda ay ugu wareysanayeen waxaan wasaarad ahaan ka qabanay iyo heerkaanu ka gaadhnayba inay iyaguna u bandhigaan golaha guurtida oo wax laga qabto haddii la yidhaahdo. Haddii calalaqal waxaan u baahannahay in nalala wacyigeliyo bulshada reer Somaliland oo maanta baahidooda koowaad ay tahay siday deegaankooda u ilaashan lahaayeen, cimiladan isbedeshana ula jaan qaadi lahaayeen.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga ah Kalsan TV, magaalada Hargeysa.